Muuqaalka soo socda waxaan kugu tusi doonaa mockupiska iyo qaabka loola soo dego iyo qaabka loo isticmaalo marka aad soo dejisato ee loo geliyo logooyinka iyo designada aad doonaysa inaad u isticmaasho. Magacaygu Cabdifataax Maxamed.
Magacaygu Cabdifataax Maxamed Cabdi. Channelka aad daawanaysa waa Sulub Graphics. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada. Halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo iyo casharo ku saabsan graphic design. Softwareada aan meeshan kusoo gudbino waxaa ka mid ah Adobe Illustrator, Adobe Photoshop iyo InDesign. Waxaa kaloo noo diyaara koorso Adobe Photoshop oo dhammaystiran oo aad ka heli karto playlistiska haddii aad tagto ama linkiga aan xagga hoose ku dhigay aad ku dhufato. Haddii aan cashirka iska bilaabno, maanta waxaan ku tusi doonaa tiraba dhowr website oo aad kala soo degi karto mockupiska, oo mockupiskaas oo aad u isticmaali karto inaad kusoo bandhigto designada aad samayso, haddii ay logo noqoto, haddii ay ID card noqoto iyo haddii ay business card noqotoba. Marka website-ka u horeeya haddii aan ku tuso, markaad browserkaaga soo furato, Chrome baad saa u tegeysaa ama browserka adiga kugu jira. Kadib halkaa waxaad ku qoreysaa Freepik. Freepik baad ku qoreysaa. Markaad Freepik saa ugu qorto, enter aad tidhaahdo, waxaad dooranaysaa linkiga u sarreeya, freepik.com. Kadib markaad sidaa u doorato, wuxuu geyn doonaa website-kan. Haddaba waxaan doonayaa inaan ku tuso qaabka wax looga baadho iyo sida loogala soo dego. Marka halkan waxaad ku qoreysaa iminkoo kale haddii aan ku qoro ID card mockup, wii soo saaraya. Markaa mockup saa u qoro oo ka ID card mockup aad leedahay, click markaad tidhaahdo, wuxuu kuu soo saaraya resource aad u fara badan oo ID cardho mockups isugu jira. Marka waxay isugu jiraan iminka sawir, qaar sawira, qaar PSD ah iyo qaar aan ahaynba. Marka waxaan doonaynaa haddaba inaan kala saarano oon PSD gala soo hadhno. Waxaad degi doontaa qaybtaa halkaas filter ku qoran tahay hoosteeda, categoryga hoos baad u socon doontaa. Kadib waxaad dooran doontaa PSD. PSD markaad sidaa ugu dhufato, haddana waxaa loo baahan yahay inaad kala doorato. Iminka designkaasoo kale waa lacag, kana waa bilaash. Marka waxaa loo baahan yahay inta bilaashka inaan la soo hadhno, maadaama doonayna inaan wax bilaash aan isticmaalo, aynaan lacag bixinin. Videogeenu noo kaa ku saabsan yahay. Kadib waxaad dooranaysaa halkaa hoosead tegaysaa licensiga, waxaad dooranaysaa free. Markaad free doorato, iminkana wuxuu samayn doonaa inuu intii kaa saaro lacag tahay, bilaashoo keliya suu kaa soo hadhay. Marka uma baahnin inaan muxuu ahaye sii socsocono. Waxaan doonaya qaabka aad ula u download garaysanaysa inaan kutuso si aanu videoga inoogu dheeraanin. Marka waxaad dooranaya imka kanoo kale aan doortay anigu. Kan markaad doorato, pagekan buu ku geynaya. Pagekan markaad timaado kadib baa waxaad dooranaysaa halkaa download ku qoran tahay. Markaad download doorato kadib, free download baad dooranaysaa, premium tigmaysid, free download baad dooranaysaa. Click markaad tidhaahdo, haddii muxuu ahaaye iminka aniga computerkayga waxaa ku jira IDMI, marka IDMI gii soo saaran ku download garaysanaya. Laakiin haddii aanu IDMI kugu jirin, wuxuu kuu soo saari doonaa dialogii uu koonaha kaaga soo saari doonaa. Marka muxuu ahaaye browserka wax lagala degay uu soo saari jiray. Marka saasaad ugala degaysaa kan oo kale. Haddii aan cancel iska idhaahdo oo aan ku tuso website-ka xiga, waxaad soo furanaysaa new tab, waxaad ku qoraysaa halkan Graphberry baad ku qoraysaa. Graphberry markaad ku qorto, enter baad leedahay. Waxaad dooranaysaa linkiga u sarreeya ayaad click leedahay. Markaad click tidhaahdo kadib, wuxuu ku geyn doonaa isaguna website-kan Graphberry. Isagana waxaa lagala soo degaa mockupiska. Mockups fara badan oo bilaash baa ku jira, waa noocan oo wada PSD, laakiin isagu sidii kii hore kale wax la kala saarsaaraya male. Marka waxaad u baahan tahay marka u horeysaba horta inaad la soo degto. Kanoo kale baan dooranaya imika. Click haddii aan idhaahdo, waxaan markuu arkaa kuusoo saaro waa advertisement, close baad iska taabanaysaa oo kaa website-kii inoo soo saaray. Kadib markuu sidan kugu soo saaro, isaga laftiisu qaybo wuxuu leeyahay lacaga. Marka waxaad samaynaysaa, kan imika waa bilaash, halkaasaan ku dhufanaya download. Download markaan idhaahdo, halkaas waqti yar buu ii tirinaya. Intaa yar baan sugayaa oo dhammaynayo. Kadib wuu ii download garaynaya. Waqtigii oo kaa dhamaaday, wuxuu ii soo saaray horey baan u download garaystay. Marka haddii aan idhaahdo halkaa hoosaan doorto if anoo ka idhaahdo, oo kaa ii soo saaraya downloadingki. Marka waxaad samaynaysaa qaabkaas ula soo degaysaa oo IDMI markasta aniga IDMI gayga ii soo saaraya, laakiin adiga mar walba wuxuu kusoo saari doonaa dialogii wax lagala degayey ee muxuu ahaay Chrometa. Marka haddii aan close iska idhaahdo, markaan kan halkaa kaga gudubno, waxaan doonaya websiteka saddexaad aan kutusaya waxa weeyaan Design Bolts. Design Bolts baad soo qoraysaa, kadib enter baad leedahay. Marka waxaad dooranaysaa linkiga u sarreeya ayaad click leedahay. Markaa click tidhaahdo, kana wuxuu kusoo saarayaa intaas oo mock up oo muxuu ahaay free ah, free cosmetic shampoo bottle and jar mock PSD. Marka kan waxaad moodaa advertisement-ka aada ugu fara badan inaad ku yara khalkhasho. Marka horta kan ayaan ku dhufanayaa. Kan markaa ku dhufto, wuxuu geenaya halkan buu keenayaa. Ama waxaad dooran kartaa inaad waxba aadan kaa u pageka hore ku khalkhalin, Intaad freebies tagto, kadib inaad mockup PSD tagto, kadib aad yar hoos socoto, kadib aad muxuu ahay kii aad doonaysa doorto. Imika haddii aan koobkaasoo kala doorto, kadib aan yar hoos socdo, markaad xoogaa xoog hoos soo socoto ayuu halkan ku keenayaa. Waxaad dooranaysaa halkaa download cap mockup ku qoran tahay, click baan leeyahay. Markaa wuxuu sameynayaa wait graphic for loading, in yar baa yara sugaynaa. Isaga laftiisa wakaa iminka uu ii sii daayay downloadkii. Marka qaabkaasaad ula soo degaysaa. Waxaan ku daynayaa saddexdaa website baan ku daynayaa maanta. Markaa saddexdaas insha Allahu tacaala kan u dambeeya xitaa haddii kugu adkaado, waxaad samayn doontaa inaad labadaa hore aad wixii aad ka muxuu ahaa aad doonaysa aad kala soo degto, iyagaad mockups aad u fara badan ba ka helaysaa. Kana waad ku darsan kartaa haddii aanay stepsku kugu yar adkayn. Marka hadda waxaan u gelayaa inaan ku tuso qaabka aad designka ugu apply garaynayso. Haddii aan Adobe Photoshop tago, aniga kan baa iisoo furan iminka oo aan la soo degi, waa baagii aan iminkoo kale ku arkinay website-kan. Haddii aan ku noqono iminka, haddii aan waa kan baagga weeyaan. Haddii aan graphic array graphic beer ku noqdo, waa baagga kaasaan la soo degay. Marka kaasaan la soo degay, waxaan doonaya inaan kutuso qaabka designka loo soo gelinayo. Iminka markaad saa usoo furato qeybta PSD ga, wuxuu ka kooban yahay failku PSD iyo sawir buu badanka ka kooban yahay. Markaa PSD ga soo furanaysa. PSD ga markaad soo furto, waxaad samaynaysaa markuu designka sidan yahay, halkan waxaad imanaysaa layerska, in yar baad hoos soconaysaa, waxaad eeganaysaa layer smart object ah oo design here ku qoran tahay ama here your design ku qoran tahay. Kadib waxaad samaynaysaa halkaas waxaad leedahay double click, wuxuu kuusoo furaya layerkan waa smart object. Marka waxaad samaynaysaa design haddaad gelinayso kale inaad halkan soo gashato. Waxaan samayn karaa iminka haddii aan design soo furto, aan muxuu ahay in yar hoos socdo, intaan yar hoos socdo, haddii aan design soo gashado, waxaan sameynayaa designka inaan iminka kaasoo kale iska soo gashado haddii tusaale ahaan aan u isticmaalo. Marka designka markaan saa usoo furto, waxaan sameynayaa inaan saa usoo qaado, aan halkan dhigo, kadib aan control T idhaahdo, aan saa idhaahdo, kadib aan la ekeysiiyo meeshii intii ama aan doonayay designka, intii aan doonayay designka inay ii muuqato aan meeshii la ekeysiiyo. Kadib check baa leeyahay. Iminka haddii aan file tago, kadib markaad designka saa usoo duldhigto, file baad tegeysaa, kadib save keliya baad dooranaysaa. Save as ma dooranaysid, save keliya markaad doorato ayaa waxaad tegeysaa, waxaa ku noqonaysaa designkaagii oo kaa iminka iisoo dhex geliyay baagii. Marka iminka waxaa laga yaabaa inaanu si qurux badan u muuqanin, laakiin waa tusaale ahaan. Markaa sidaad wax usoo gashanayso weyaan designka aad doonaysa sidaad usoo gelinayso, qaabkaas usoo gashanaysaa oo kalarada laftooda waa bedeli kartaa. Backgroundka imika waan bedeli karaa. Waxaan samayn karaa inaan backgroundka aan saa ka dhigo, aan saa ku dayo. Marka saasaad u isticmaalaysaa. Cashirka halkaas inoogu joogayaa. Wixii su-aalaad qabto waxaad igu soo diin doontaa Telegramka ama linkiga aan xagga hoose dhigo Telegramka, ama waxaad igu reebi kartaa commentiga. Fadlan videoga like saar, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Haddii channel ku cusub tahay, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.